Xasanaad Allah ka siiyo, cadowga Allah ka qabto, meeshuu ku taaho Ilaahay wax Allah ka siiyo, fiyooba khayr qabtana Allah ha siiyo. U duceeye.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa markaasi aan ku jirnaa dabayaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana markaasi lagu jiraa qaybihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 10kii dambe. Waxaa haatan markaasi halkan aan ku wadnaa waa fidro oo markaasi uu soo dhiibay wiil ku sugan dalka Jarmalka, magaciisana la yidhaahdo Raage Maxamed Saciid oo Jarmalka ku sugan. Isaga iyo sidoo kale familkiisa amaba qoyskiisa ayaa markaasi uu yiri waxaa la iga gaarsiiyey maamadan oo hore muuqaalkeeda markaa u daawado, yiri fidrada iga gaarsii. Waxaana markaasi u keennay fidradii oo markaasi ka kooban ilaa iyo 10 qofood oo uu markaasi Raage uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Jarmalka. Isna aan leenahay Rabbi ha kaa siiyo ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Soo dhawo hoy, magacaaga?
Saare Kuulo Cabdi aa lay dhahaa.
Saare Kuulo Cabdi. Maama, waxaa fidrada markaas kuu soo dhiibay amaba soo diray Raage oo ku sugan dhinaca iyo Jarmalka, isaga iyo sidoo kale qoyskiisa oo markaasi ilaa iyo 10 ka kooban. Inaad u ducaysid Ilaahay isna markaa inuu u fududeeyo haddii ay leedahay shaqadiisa iyo sidoo kale culeysada kala saaran, iyo inaad u ducaysid dhammaan waalidkiisa iyo qoyskiisaba.
Insha Allahu tacaala, xabadow ii soo dhiibay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, cadowga Allah ka qabto, meeshuu ku taaho Ilaahay wax Allah ka siiyo, fiyooba khayr qabtana Allah ha siiyo. U duceeye.
Si fiican, maama. Dabcan hore waxaad iigu sheegtay inaad caruur oo markaasi ayay aad u tahay inaad haysid. Hadda yaa inta ka mid ah qaybtan dadka hadda nala jooga?
Waa midaan iyo midaan.
Oo agoomanka.
Agoomanka.
Hadda imisaa maqan?
Shan.
Intee jiraa marka?
Qaraabay iska aadeen, casaysi iyo iska aadeen.
Wiilal miyaa shanta maqan?
Aal gabaraa ku jirto oo idana meelaha haqow iska aaday.
Marka habeenkii ma soo hoydaa mise waa banaankaas iskaga maqan yahay?
Waa iska soo hoydaa maalintii soo qaraabtan, habeenkii waa soo hoydaa.
Hay, qaraabkooda oo kale markii magaalada waxay ka soo helaan oo kale wax ma ku soo gaarsiiyaan?
Haa, waxay soo helaan $1, $2, $3, wuxuu Ilaahay usoo dhiibo. Igama xastaan, dabkan ku shidanaaba.
Si fiican. Aabbooda goorma dhintay?
Abood ada 2 sano camal waa duugan yahay.
Aawa hooyadooda?
Hooyadooda waa jirintahay, calooshay ka barartay.
Intee joogtaa marka?
Mahadaay.
Mahadaay ku nooshahay. Adaa adiga keliya marka carruurtaan ahaya. Imise sana haysaa?
Ana xoogaa 2 sana haya.
2 sanaad haysaa? Waayahay, waa tahay. Allaha kula galabgala ayaan ku leenahay, caruurtaana Ilaaha kula koriyo, ajir iyo xasanaan lasoo koobi kara Allaha ka siiyo. Raage oo markaasi soo diray fidradan si markaasi loo gaarsiiyo Maama Sahra oo markaasi isaga uu soo doortay oo dhahay maamada iga gaarsii. Adna markaasi aad baad u mahadsantaa, maama. Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay adiga iyo caruurtaada in markaasi uu noloshiina uu kafaala qaado insha Allah dhammaantiinaba, oo aad ka baxdaan dhibaatadan iyo rafaadkan iyo sidoo kale duruufaha idin hareereeyay. Aad baad u mahadsantahay sidoo kale.
Khayr qabta Allah ma siiyo, meeshuu gacanta ku taago khayr Allah oola kulmiyo, cadowga Allah ka qabto, fiyooba khayr qabta Allah siiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, maama. Waagag daawadeel, weli waxaan ku guda jirnaa bixinta markaasi dhinaca raashinka oo 10kii dambe Ramadaanka markaasi la marayo. Waxaan markaasi bixinaynaa wiil ku sugan Ingiriiska iyo sidoo kale wiil kale oo saaxiibayiin isna markaa oo asxaab kale oo iyagana markaas dhinaca iyo Jarmalka joogta, oo maanta halka markaasi aan ku bixinayno waxa ay markaasi soo dhiibeen. Waxaa markaasi loogu talagalay maamadii horey muuqaalkeedan usoo gudbinay ee maxaarka amaba cirbadda markaas ka ganacsanaysay. Waan raadinay ilaa iyo dhowr markaasi daqiiqadood ayaan raadi markaasaan ku joognay si aan kaamamka iyo erida aan ugu raadinay, laakiin waan ka weynay. Waxaa la sheegay in markaasi shaqo ay ku maqanta, laakiin lambar aan laga haynin. Sidaa daraaddeeda waxaa wakiil markaa u naqanaysa maamadan kale, iyadoo markaa aan guddoonsiin doono. Soo dhowow maa, magacaaga?
Aniga Mari Cabdiqaadir Maxamed waaye. Waxaan rabaa ina alaabti oo aayada lahayd inaan aniga gacanta ku qaabilo oo anigu qabto.
Aan aniga codsigeeda ahay oona kala gadoomo.
Aad iyo aad. Hadda maamada ee xaggee ku maqan tahay?
Waxay kuga maqan tahay alaabtii gaanacadeedii iyo dhalaytii, magaciisii ii sheeg, maxaarkii iyo cirbidii ay soo wareejiyeysaa, dantaasay ku maqan tahay. Nambarna kama hayna anaka. Saasaan waan ku qaban rabaa oo si muslimnimo
Si fiican. Waayahay, maadaama hantidaada adig lagu wakiisho, waxaa la rabaa adna markaa inaad sideeda inaad u gaarsiisid, maadaama walaalo markaasi ay soo dhiibeen, adna markaasi wakiilaad u tahay, sidoo kalena duca iyagana marka hawada inaad u marsiisid, maadaama hadda wakiil aad ka tahay maamadii naga maqan.
Muraadkiina inaa Ilaahay sahlo, inay gacantiina wax Ilaahay soo geliyo, inana ogaatiinoo wax ala wixii Ilaahay nii soo dhiibo oona nan soo geersisin, aan ni wuu daceehaynaa. Dad iska danyaraagnahay oo meehaan iska fadhiya. Muraadka ala asahlo intii soo dhiibti oona soo dhiibi doonta haddana.
Si fiican.
Waa lanii kala gudoomi.
Aad iyo aad.
Wakiilkaas waa kaa baxay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta markaas soo dhiibtay waan u mahad celinaynaa markaasi sida ay u garab istaageen wiil markaasi jooga Jarmalka iyo sidoo kale wiil Ingiriiska jooga, oo markaa ayaga markaasi ahaayeen inaan ka gaarsiino ducadaasi maamada oo markaasi aad iyo aad nolosha la tacaalaysa, kana ganacsata cirbad iyo maxaar. Waad dareemi kartaa cirbad iyo maxaar ku shilinaya gadaa waa wax markaasi ka yar nus dollar, waana wax markaasi aad markaas sintiyaal waa waxay wax gado, taasoo ay ka raadisay nolol maalmeedkeeda, haddana ay ku maqantaha sidii ay u dhacsan lahayd nolol maalmeedkeeda iyo afurkeedii ay u raadsan lahayd. Waxaan leenahay muxsiniinta walaalaha markaas soo diray, Rabbi ajri xasanaad aan la soo koobi karaa Allah ka siiyo. Intaasin ka badan ay u baahayeen iyo nolol maalmeedkooda kale dadkan in wax garab markaa la siiyo, iyadoo lamarkan aad ku soo hagaajin kartaan. Insha Allah aan gaarsiin doono walaalaha kale ee markaasi haatan na daawanaya iyo kuwa kale waqti xaadirka markaasi nagu soo biiraya. Waad mahadsantihiin, jazaak Allah.